Sheekh oo kursigaaga duulaan ku ah oo adiga qabiilka aad ka soo jeedo oo ogaadeen saxiixay waddanka sabanka inta aan ku jirna inayna Soomaali ahayn saxiixay, adiga oo calanka shanta Soomaaliyeed ay ku sawiran tahay ku soo baxay baad adigu u saxiixay oo raalli ka ahayd oo one man one vote iskala taagan tahay, because la dhukan col iyo abaar midna moog baa tahay. Inaadeer macaani, liq hadalkaa. Dadka haddaanaa kaa qabanin oonaan runta kuu sheegin oonaan runta ku taabsiinin, cidna ku taabsiin mayso. Ya ma garata? Intaana liq Xamse, intaasaan leeyahay. Waxaadan waxba ka qaban karin, waxba yuuna ha ku mashquulin. In lagu soo diro oo hadasho way dhib yar tahay, laakiin inaad wax ka qabato waa adag tahay. Liq hadalkaana adna Xamse intaasa kaaga gudbi. Siyaasiyiinta MJ na hadal baan leeyahay. Siyaasiyiinta MJ hadal baan leeyahay. Juxa ninka la yidhaahdo Juxow ama siyaasiyiinta Puntland, horta siyaasadda zero aad ka tihiin, zero aad ka tihiin, dhalashadana zero aad ka tihiin. Waxaan ku arkaya adigoo Somaliland waa u hambalyeynaynada haya saddex qodob. Laba qodob ninka haddaad ka weydo dhalashadiisu macno ma leh. Laba qodob haddaad ka weydo, heel ilmaadartinimo haddaad ka weydo iyo hoo ilmaadartinimo haddaad ka weydo, labadaa ninka haddaad ka weyda dhalasha idinkama dhexayso. Dhulbaanta nin harti aad tahay, nimanka MJ o ee siyaasiyiinta MJ o harti baa tihiin, Dhulbaantana idinkaa isu xiga. Dagaalka ku socdana idinku socdaa. Waa dhalasha hadday jirto, caqlina uu jiro, laakiin dameer laba jir hooyadiina ma hadhayo, isaguna ma hadhsadaatiin. Somaliland iyo Iidoor kaagama baahna inaad u hambaliyeysid. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta nimanka la yidhaahdo Majartanow, maxaad Iidoor u lalaftaan? Maxaad u lalaftaan Iidoor? Bal ii sheega. Iidoorkan xunka ah ee inagumeedka ah ee meesha ku xidhxidhan, ee haanta ku xidhxidhan, ee labada magaalo ee sakaraadka ah jooga, ee islaan oo dhan ay kala go'een, maxaa idinkala jira? Dhulbaanta waxa uuna idin tarayna Iidoor idin tarahayo. MJ waan idin soo weydiiyey, bal siyaasaddiinna bal dib isugu laabta. Daarood meesha uu maanta taagan yahay iyo tafaraaruqa MJ, runta waa inaan isu sheegnay, idinkaa sabab u ahaa. Haddii aad Daarood ka maarantaan ood leedihiin Daarood baan ka maaranaana, waa la arki doonaa. Shacbi fiican oo gob ah oo dhiig leh oo dhalashada yaqaana oo ficil leh baa meesha jooga. Ninka siyaasiga MJ ka soo baxay, imaanka maxaa Ilahay uga qaaday oo dadka u xiga inta u xigta Ilahay ugu dira? MJ waxaan idin leeyahay dib isugu laabta. Idoorka waxaad ka barbaridaan eed ugu mahad celinaysaan eed u daba ordaysaan weynoo garowgiiyo guusha ninka taagan ee hartinimo kuu dilahaya ee daaroodnimo kuu dilahaya. Cadowgaaga inaad garan weydo dadnimo sooma, dadnimo xumo soo maaha. Cadowgaaga inaad garan weydo, wallaahi cadowga uu ku faanahayo oo diinta Islaamka Iidoor ee uu ku taamahaya Daarood buu taagan yahay. Adiguna waxaad taagan tahay Iidoor iyo inaad Dhulbaanta xaggiisa aad ka leexato, taasuna aday ku taallaa. MJna intaasaan leeyahay. Maxaa ii soo hadhay? Ceergaabo nin baa lagu dilay maalmihii dhaweyde. Waxay dhacdhacahayeen ee waxaan dhegaysanaya niman Iidooroo leh doorashadu intay dhacayso waan isdagaalaynaaye, Dhulbaantuu noo kaadiyey, Ceergaabo dagaalaynaa ka ridinay. Way ku talagaleen. Doorashadii way dhacday, soo maaha? Ciraa soo baxay bay leeyihiin, doorashay isu diyaariyeen. Okay, Iidoor hal baan dhihi, Daaroodna hal baan dhihi, oo weliba Dhulbaanta ugu horreeya. Daarood oo dhan hal baan leeyahay. Soomaalidu waxay dhahaa wixii aan ku huuraynin horaa loo qabsadaa. Wixii aan ku huuraynin. Ceergaabo magaalo Iidoor inay noqoto iyo magaalo Daarood inay noqoto, labadaa waa waxaan ina huuraynin. Ceergaabo magaalo Daarood inay noqoto iyo magaalo Iidoor inay noqoto waxaan na huraynin. Soon or later, ama hadda ahaato ama waqti kale ha ahaato. Maalin walba nin in lagu dilo, wiilka ka dhaqaaqahayo Iidoor intuu ku dilo, haddana carruurtu markay qayliyaan, waxaa la igu yidhi oo igu maqalaa Ciidanka gabdhaha xabadeeyey, wiilka dhintay mooyaane, carruurtii markay dhaheen war nimanka iska celiya, maalin walba meyd baad soo qaadanaysaan. Warsangeli wiil abaa booliska watay baa lagu yidhi ciidanka laayay dadka. Laba gabdhood oo Nalaye Axmed uu habar abti u yahay, mid oo Habar Yoonis ay tahay, way dhimatay gabadhaas. Gabadh Dhulbaanta ana dhakhtar bay ku jirtaa, waa dhaawac. Ninka watayna waa nin Daarood ahoo waxaa laygu yidhi Warsangeli ah. Taasuna waa intaa. Warsangeliyow, gooni si baan idiin dhihi. Dumarku waa martoo laga furay mahad ku sheegtaane macbuudkii abuuriya sida Maalik buu galay wax lamida qabiil magaga oo miidhaqaayibay. Maalin walba hartiga degan gobolka ugu badan ee saddexda degmo kule Warsangeli waa idinka. Dhiigguna biyo ma aha. Dadka la layn hayana idinka iyo Dhulbahanta un weeye. Dhulbahanta dagaal buu ku jiraa, furamo badan baa ku furan. Qoodhin iyo xeradin nin la magac dhabay aanse mootayn aanse meel jirin bay ku heesi jireen geeljiruhu. Nin la magac dhabay aanse mootanayn aanse meel jirin. Ikaadi nin meeshaasaan soo qabanaya. Suldaan ninka la yidhahda cari la doodlaho, wejigaaga waa in la arko. Hadda qabsan marka isku kaana dhegeysta ninkaa. Cay haddaad caytantana waan ku tuurahayaa. Suldaan ninka la yidhahda, Suldaan, bal qabso. Suldaanow qabso. Suldaan, car ila dood, waa ku aqaanaad cararti baad waa ku ag yaallaa maagu. Suldaanow, Suldaanow qabso. Car ila dood baad soo qortay, bal qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wareere.
Soo bax, soo bax horta.
Dee horta dee camera anu kama hadle, laakiin waan doodanaa. Kawdhi.
Camera haddaada ka hadlin kulama hadlaya dee. Anuu cameraan ka hadlaa. Haddaad cabsanayso maxaad ka soo doodi? Maxaad ku doodi? Xiniyo horta markaad yeelataad bannaanka soo dhigtaynu doodno. Camera kama hadla waxay tahay naag baa tahay adigu. War aniga ninaan sidan wejigiisa bannaanka u ahayn lama doodo. Ma doodi kartaa? Xiniyaha wax ma ku goosan kartaa? Bannaanka xiniyaaga ma dhigan kartaa? Dii kale orod adeer macaan laabka iska gal. Comment ku dhiiglayaasha ku fiicnow. Weligay ninaanan wejigiisa bannaanka dhigin lama doodin anugu. Because hadaa bar isku kalsoonayn. Intaa iga da, halkaa igaga daa marka. Waan ku arkay waxaa tahay. Okay, aan sii socdo. Aan sii socdo, hadalkaygaan ku socdo. Waxa aan kuuraynin horey baa loo qabsadaa. Haddii uu jiro nin iidoora doodi kara, xiniyihiisa bannaanka dhigtay, sidaa la ii fiirinhaya kaamirada looga daawada, la isku kaana dhegaysto, aan caytamaynin, raganimadiisa iyo xiniyihiisa 9 bilood baan ku wada dhalanaya fuulaya, welcome baan leeyahay. Hadduuna jirin dee luuqa inaad naga soo caayda annagu ma rabna adeer macaane. Ya ninaan isku kalsoonayno bannaanka iskeenaynin, maxaad igula dooday ood igula hadli? Ma hadli kartid adeer. Xiniyaaga ma dhigan kartaa? Miiska ma soo saaran kartaa? Okay, ninkaa carabigu u qoran yahay aniga soo qaba yidhi oo qabso marka. Haddaad gabar tahay laakiin kuma qabanayo, kulama hadlahayo anugu. Haddaad nin tahay weye, qabso. Wejigaaga sidan u soo saar, soo qabso. Ninka carabigu ugu qoran yahay, haddaad gabar tahay anugu kulama hadlahayo, haddaad nin tahay weye, qabso. Uu ku ag yaallaa maagu. Ninka carabiga ugu qoran yahay waad jartay. Okay, igu salaam marka qaraabada. Horey bay u dhici weyday adeer macaane. Nin idoora intuu bannaanka soo istaagay inuu rag iska celiyo horey bay u dhici weyday. Maaha hadda wax bilowday. Nin isqarinaya oon iskuba kalsoonayn, aan xiniyihiisa bannaanka dhigan karin, oon doodi karin, dee luuqa inuu ka soo hadlo maxay macna ii samaynaysaa aniga? Wax macnaa ima samaynayso. Face to face baynu u doodaynaa adeer macna. Indhaha waa in la iska dhex bixiyo. Noo cay, noo dagaal, noo muran, xiniyahaaga bannaanka dhigo. Kuwa idinku jira miidiyaha ee hore baan mid walba intaan la dooday daaqadda ka saaray. Kuwa aad ku dhaarataan, wallahi nin idoora intuu soo qabsado inuu ila doodi karin. Halkaa igaga daa marka. Waan idin aqaanaa anugu. Meelaha inaad miidiya soo istaagtaan markaad barqinkii lafaa cuntaan baa taqaanaane, taasaad ku dheeraysaane. Taana anigu uma joogaadan. Okay, taa aan ka gudbo. Daaroodow, Daarood Ismaaciil baan la hadlaya. Biyaha Daarood dadku abtirsada. Wixii aan kuurayno horaa loo qabsadaa. Ceergaabo Nin gabadh guursaday Nalaye Axmed ah oo inaliyaalaba ugu horreeyey ninkii soo degay ee Idoorha. Taariikhdana waa la hayaa, waa la hayaa taariikhda. Idoor wuxuu ku doodayaa annaga Ceergaaba leh, maalin walbana dad buu ku leynayaa. Meesha ay arrintu ka fadhida marka waa halkee? Waa Warsangeli. Warsangeliyow, meesha ay arrintu ka fadhida waa idinka. Ceergaabo waa magaalo Daarood. Laba dharbaaxo oo kuwii Laasaare kaga soo dhacay unbuu Idoor u baahan yahay. Waad ku khasbanaanaysaan idinka oo in badan geeri ay dhacday, baad ku khasbanaan doontaan in aad samaystaan oo dagaal ku gashaan. Ceergaabo waa in lagu kala samro ama magaalo bannaanka laga mariya Daarood oo Iidoor uu xiniyo u sheegtaa noqoto, anaa og inuuna yeelaynin, ama magaalo Iidoor ha noqoto ama magaalo Daarood ha noqoto. Taana intaasaan dhahaya. Waka fiiri meeshan iga caayahaya, way caayahaya. Fiiri meeshan caayisoo qorqoraya. Waa ninka hadda lahaa waan hadlayaa. Dee waxaan rabaa inaan kula dooday buu yidhi, intuu aayar daaqadda maray xagga shishe daaqadda ka maray. Commentigaanu kamaba jawaaba inaad iska caytan. Ya ogoobay dayux waa maraadolle iyo ciide. Ogoobay reeraha annagoo toloobay. Yaa show intuu Jubbaland yimid buu arkay isagoo tukanayo oo qibladii meesha iyo waddankii uu ka yimid iyo qabradaariyo. Markaasuu yidhi ogoobay dayaxu waa maraadolle iyo ciide. Ogoobay dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaaye. Reer dal waxaan doonay qiblada inaanu daayaay. Dhankaa iga jiraan uma tukado diinta lay faray kulahaa. Nac gaadhay ninkaa. Marka inaad commentiga igu caydo xaq baad u leedahay. Mar haddaadan ku soo dhiiranaynin ooda ila doodi karin, taadar macaane maxaan kugula hadlaa? Kulama hadli karo. Ma jira qof war yaa qabsanaya, yaa soo qabsanaya. Aniga nin hadduu yahay sidiisaba xeerarkayga ka midan ma aha nin hadduu yahay. Ya aniga ma aha kaartadayda ka mid ma aha ninku isagoo isqarinayo inaan la doodo. Haddaad nin tahay ood qabsanayso xeryahaaga bannaanka soo dhiga adeer macaane. Gabadhu waa isqarin kartaa waxay doontaa ku hadasho. Ya yaa wax ka dhahayoo soo qabtaa Dir iyo Daarood. Waa idiin furan yahay marka meegu. Iyo doorku isagu kuma dhiiranaya. Filson waxay tiri Xamse maxaad ka tiri? Xamse waan dib ka daawo, waan ka hadlay Xamse. Filson waan ka hadlay Xamse, arrintiisa waan ka hadlay. Marka war waan idin salaamahayaa Soomaaliya, intaasaan kusoo goobahayaa. Aad baan idin salaamahayaa. Qaar ba waxay soo qohayaan Ceergaabo Gooja Cadda maaha. Anaa ku tusi inay Gooja Cadda inay ka sii liidataa, anaa ku tusi doono.